Qisada Umu Axmed iyo jinkii guriga la deganaa. Umu Axmed waxay dhahday: waxaan ahay muwaadinad Carab eh, waxaan ahay xaas haysata saddex caruur eh, waxaan isqabnaynaa adeerkeyga. Hal guryaana ku wada nooleen adeerkeyga iyo ilmaha kale adeerkeyga uu dhalay. Dhammaanteen waxay ahayn qoys hal meel wada degan. Waxaan haystay saddex caruur eh, laba wiil iyo hal gabar. Adiga marka ninkeyga maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay: waxaan rabaa inaan gaar u degno labadeena iyo ilmaheena, gurigan aan ka dhex baxno oo guri anaga aan leeyahay aa idinkana aad degtaa, sidaasaa rabaa. Marka waxaa rabaa inaan dhismo. Ninkeygana wuxuu bilaabay dhismo guri cusub. Gurigii cusub isagoo dhismihiisa socdo ayaa lacagtii ka go'day. Wuxuuna igu dhahay: bilooyin kalaa sii shaqeynaa, shaqada dhismahana waa joojineynaa maadaama lacagta iga go'day. Bilooyin kadib haddana dhismihiisa bilaabeyna, sidaas igu dhahay. 2 bilood kadib waxay dhahday Umu Axmed, anaga sidii ku heshiinay oo la xilliga aragtidba dhis, ani kale guriga dhib ma ku qabay anigoo leh. Waxay dhahday 2 bilood kadib taleefonaa lasoo wacay, xaafadiyaa lasoo wacay. Waxaa lasoo wacay ninkeyga aabihiisa. Aabihii waxaa loo sheegay wiilkiisa inuu shil galay, meydkiisa isbitaalka. Annagii waxay dhahdeen naxdin Umu Axmed orodnay isbitaalka yaa tagnay. Isbitaalka markii la tagnay, ninkii ma nool, waa dhintay. Sidaas dhintay ninkeyga dhahda. Dhimashada ninkeyga kadib waxay dhahday Maxamed, waxaa go'aansaday inaa dhismihii guriga ninkeyga riyadiisa ee isaga uu bilaabay yuu rabo caruurtiisa inay ku noolaato inaa aniga dhamaysto. Waxay tiri dhexdaa xirtay, shaqaa bilaabay. Waxaa ka shaqeyn jiray, dhahday, nadaafad isbitaala. Waxaa ka ahaa nadiifiye isbitaalka, xaaqi jiray, shaqo walboo soo baxda waa taagnaan jiray. Waxay dhahday hal sano kadib ugu dambeyn, alxamdulilah, waxay dhahday dhismihii ninkeyga bilaabay aniga waa dhamaystiray. Dhahday waxaa bilaabay, dhahday Umu Axmed, inaan nafteedaba ku faanaba oo aniga is cajabiyo oo dhismo guri bilaabanoo wax yar dhagax dhig yar kaliya yaal inaa dhamaystiray. Aniga waxaas ma filayna, dhahday. Hooyo guri joogtala iska ahaa oo xoogaa waxaa aaminsanaa inaan waxba qabsan karin, laakiin maanta dhismihii ninkeyga bilaabay hal sano waxaa dhamaystiray aniga, dhahda. Waxaa noqday naag nafta ku faantoos ku faanta. Kadib dhismihii guriga markuu dhammaaday, waxaa go'aansaday inaa usoo guurin aniga iyo ilmaheyga. Waxaa hore usoo watay walaasheeda aniga iga yar, ilmaheyga habaryartooda hore usoo watay. Gurigiiyaa imaanay, farxadeeda kaale iska arag. Waa markii ugu horeysa guri aniga aan leeyahay aan dego, weliba aniga iyo ilmaheyga. Kaale iska arag farxadda aniga aa dareemayo, guri aniga keligeyga iyo ilmaheyga oo keliya aa ku wada noolnahay. Waxay dhahday ugu dambeyn aa usoo guura. Waxay dhahday anagii iska caweyneen oo iska baashaaleen habeenkii gurigeeda si nabadaa ku seexanay oo iska faraxsan anigii ilmaheyga. Waxay dhahday Umu Axmed, maalinteena sida u fiicneed, habeenkii markii qoraxda dhacday oo maqribkii la gaaray, jikadaa galay. Waxaa rabay inaa casho kariya, dhahday. Yaanyadii yaa jarjaran. Yaanyadii markaa jarjaray kadib dhinacii kale qudaarta usii baxay. Waxaa rabay inaan soo baxsado digsigii wax ku kari lahaa. Digsidii markaa soo qabsaday, mindidii meesha ma taalo. Mindidii aan rabay inaan haddana basal ku jarjaro, mindidii meesha ma taalo. Mindidii yaa hoos ka raadiya, kor ka fiiri, xagee dhigtay alaabti? Meeshii alaabtii ku jirtaa ku noqday. Mindidii meel walba waa ka waayay, xitaa mindidii kale alaabta la socday waa waayay, dhahday. Kadib haraadaa dareemay, dhahday. Talaagadii yaa furay si aa biyo usoo baxsado, mise mindiyihii waa kuwaan, midii qudaartaa ku jiranaya iyo labo kale oo la socday mindiyaha oo yar yar waaba kuwaana. Saddexdii mindi talaajadii ku jiraa. Anigii waxay dhahday, yaa goormay gelisay talaagada mindiyada? Haddana markii anoo naxsanoo biyo xitaa soo baxsanoo isweydiinaya qofkii firiiska soo geliyay mindiyihii, dib markaa usoo jeestay mise dabkii uu shidan yahay. Haddana dabkiyaa la daara, ciddii daartay yaa og. Anigiioo naxsanoo maanta ma waalatay dabkiina intaa daartay maa talaagada furata, anigoo isweydiinayo aadan waxaas iska dambi horta dabkii ilaa xoogaa maskaxda kaaga soo laabanaysa. Haantii yaa badhankii haantaa taabtaa rabay inaad damiyo, mise waaba dansan yahayba. Yaa fadhi ma yaala, carar. Anigii markii yaa walaasheeda ku dhahnaa, aniga ma fiicniye, orod ba adiga noo soo karacshada. Jikaday soo gashay walaashey, caadi wixii soo karisay, baastee noo soo karisay, waa wada cunay. Anagoo fadhigii fadhino oo iska sheekeysanayno oo iska qoslayna, aniga weli waa fikirsanaya waxaa sameeyey isweydiinaya, laakiin ma dareensiinin ilmaha iyo walaasheeda, ma dareensiinin. Kadib sidaa meesha u wada fadhina, waxaa aragnay har madow oo macnaha qof soconayo hooskiisoo kale. Dhammaanteen waa wada aragnay. Markii waxaa dhahnay guriga tuugmaan oo soo gala, muxuu yahay harkaan? Waa fiirinaa harkii, meeluu ka imaanayo male. Toosh guriga dhan wuu iftiimaya, nalaa shidnay, luuqyadaan fiirinay, harkaan meeluu kasoo bax. Aniga waxay dhahday Umu Axmed, fadhigay ma soo kacan.
Marka hore baa cabsanayay, waa dhidideen, bartiyaa fadhiistay. Ilmihii iyo gabadhii walaasheeda ayada kor nalka ku iftiiminaya, gidaarka kormaa qof ku socda, hooskan muxuu yahay, hooskii meeluu ka imaaday qof sheegi karta ma jirto. Aniga waxaa dhahay soo fadhiista, soo fadhiista. Waa fadhiisanay, hal aamusanay mise caadi sheekeysanayaan. Sheekaa maqlayna, sheekadaasaa maqlayna, ma fahmayno. Markii dambe harkii wuu noo soo dhawaaday. Walaasheeda qeylihii oohina isku dartay harka markuu noo soo dhawaaday. Anagii waaweyneen oo la rabay inaan ilmihii aan ka cabsiinin. Anagii yaaba qeylada iyo oohinta bilaabnay dhahday Umu Axmed. Ilmihii ha ku daraan qeyladii. Dhammaantiin isla wada ooyno, aa wada qaylino. Hal qof oo maskaxdiisa kusoo dhacaysa ma jiro in taleefanka soo qabta kadibna quraan daaro. Kadib harkii waa weynay dhahday Umu Axmed. Harkii markaa weyne kadib caadi wiilkaygii oo curadaa wuxuu igu dhahay, hooy quraan aan shidno. Wiilkayga dhahay TV-ga quraan ka daarina. Anigii walaashii waa isku dhegsannahay. Labadii waaweynaa fulayaal nahay waa isku dhegsannahay labadeen, ilmihii yaryaraa xoogaa dhaqdhaqaaqo. Annagii labadeena isku dhegnay bes. Kadib TV-gii quraanka ka shidanay caadi. Wax kale ma arkin, shanqar ma maqlin, har ma arkin, hooskii wuu baaba'ay caadi. Daladii quraanka isagoo ka shidanaa hal qol wada galnay, dhammaantiina kala qolaa seexanaynay. Kadib hal qolaa isugu imaan, waxaan cawada hal qolaas loo seexanayna, halkii qolaa isugu tagna waa wada seexanay. Si nabadaa ku seexanay. Subaxii si nabadaa kusoo toosnay. Ilaa laga gaaro habeenkii kale. Habeenkii kale haddana isla sidii. Aniga walaasheeda TV aa daaranay, musalsalaa fiirsanayna, musalsalkii anagoo daawanayna harkii haddana. Harkii oo meeloo ka imaada la ogeen. Shanqar qof soconaayo, harka iyo codad yaryar oo meelay ka imaanayaan aan la qiyaasi karin, gadaashaada miyaa, hortaada miyaa. Anagii waxaa dhahay TV-gii iska gaabinay. Harkii markii walaasheedii tustay tirna arag arag harkii haddana. Isla markii sidii aa sameynay habeen ahay habeenkii ka horey aa sameynay, TV-gii aa daarnay, TV-gii qur'aanka daarnay. Raadkii waa weyne. Raadkii socodka iyo wixii oo dhan caadi. Shib sabaxankii waa degay. Qur'aankii markaa daaranay isla sidii oo kale haddana harkii iyo jabaq jabaqdii iyo hadalkii wixii oo dhan waa weyne, hal mar ay aamuseen. Harkii waa weynay dhammaantiin, annaga qolkii aa isku gurnay dhahda, waa wada seexan. Qolkii aa wada galno, aa wada seexana dhammaantiin, qof walba ha isdaboolo, qof qof la hadlaya ma jirto, dhammaantiin hal sariir aa isugu imaanay dhahday. Sidii aa ku seexan. Subaxii markii la gaaray macalin dugsiyaa u tagay dhahda Umu Axmed, waxay dhacay oo dhan aa u sheegay in habeenkii ugu horeeyay aan seexanayn iyo habeenka labaadba aan waxaas ku aragnay guriga. Kadib gurigii qur'aanaa lagu akhriyey. Qur'aan guriga markii lagu akhriyay, wuxuu dhahay guriga markii la dhiso oo dhismihiisa uu dhamaado qur'aanaa lagu akhriyaa, waa loo duceeyaa, kadib waa lasoo degaa. Meesha meel banaan ay ahayd, wixii degnaa jiray ma ogid. Isla sidii aa sameynay, qur'aanaa gurigii lagu akhriyey, wadaadadii waa baxeen. Habeenkii saddexaad dan isla sidii. Habeenkii saddexaad waxay dhahday waxaaba awoodi weyne TV-ga inaad daarnabo. Caadi waxay dhahday alaabtii guriga taalaa lasoo ridaa, jikadii qaw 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 yaa waay dhahday. Anigii walaasheed qofka jikadaas intoo gala soo fiiri kara wax maacuunta jijibina, anaga inteena isku dhegtanay dhahday. Marka TV dhan qur'aan maka daaranay dhahday. Waa orodna qolkii u yaacan, labadeena iyo ilmihii yaryaaraa qolkii aa u yaacan, qolkii hoosta kasoo xiran albaabkii. Waxay tiri waxaan ugula soo garaacay guriga dhan inuu dhawaaqayo kale. Markii waxay dhahday isla habeenkii waxaa wacsaday dumaashigii ilmahayga aabahood ee kii la dhashtay oo in adeerkeyga ahaa ayaa wacay dhahday. Wuu noo imaaday. Markuu noo imaaday anigii ilmihii waxay dhahday orod guriga waa ka baxay. Waxaan dhahay may maligu ogo gurigan mar dambe. Waa ka baxay dhahday. Reerkii aa u noqday. Reerkii markaa u noqday anoo murugeysanoo gurigii aniga aan dhistay oo farxaddii oo dhan ba hadda iga baaba'day, gurigii aniga saa ka filayay ii noqon waaye. Waxay dhahday bilooyin kadib waa kirey. Waxaa ka kirey macalin Masri ah, macalin iyo xaaskiisa ka kirey gurigii. Iyagana 2 beri xataa ma joogin. Maalintii koowaad subaxii buu ii imaaday, wuxuu igu dhahay kan guri maaha kow dheh, balaayaa kusoo arag. Anigii waxay dhahday ma dareensiinin anaga waxaasaa ku aragnay waxba ma dhihin. Aniga waxaa ku dhahay bis xoogaa cidladaa diidanaya, aniga ilmahayga bes waa keligay ma u baranin inaan ku noolaado, saas darteeda u kireeyaan iska dhahay. Waxay dhahday waxba ma u sheegine, lacagtiisa iskaga celiya qofkii ayaa ku anfici waayo fasaxa tahay. Haddana waxay dhahday lamaano kale ka kiraysta isla sidii gurigii. Waxay dhahday mar walbo saas u agmaro, saasaa u agmaray dhahday, wallaahi waa ooyaa.
In sidaa ugu rafaaday iyo siduu igu noqday waa aamini waayey dhahday, siduu igu noqday gurigii aniga iigu qiimaha badnaa. Sidaas waxay dhahday Umu Axmed, gurigeyga aa ku waayey. Gurigeyga qofna ma kiraysato, qofna ma ka iibi karo, mana degi karay dhahday gurigeyga. Marka haddaa meeshaan soo gaartay, waa mahadsantahay. YouTube-ku wuu cusub yahay, fadlan subscribe iyo saar. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.